Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Hooyooyin badan ayaa waxay ku ducaystaan ducadan: Allahayow, maalinkayga waxaad ka dhigtaa mid ka horreeya maalinka wiilkayga, maxaa yeelay anigu ma awoodo in aan ku sabro geeridiisa. Daawadayaal, xalqadeena ama muuqaalkeena maanta waa mid ay ka buuxaan layaab iyo amakaag aad u fara badan. Waxay qisadani ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo ka baxay jaamacadda Al Azhar, wuxuuna ka qalinjebiyey kulliyadda la yidhaahdo Addacwatu Alislaamiya. Wuxuu sheegay in isaga iyo ahalkiisuba ay ahaayeen qoys mu'miniin ah oo Alle rumaysan subxaanahu wa tacaala. Xitaa markii ay dhimatay walaashooda yar waa ay ku sabreen, waxayna rumaysnaayeen in wax walba ay ku dhacaan Alle subxaanahu wa tacaala qadarkiisa. Wuxuu yidhi, markii aan Ashar ka qalinjebiyey ayay waxay reerkeena igu yidhaahdeen, waxaan kuu guurinaynaa ina abtigaada ama gabar uu dhalay abtigaaga. Iyadu waa gabar edeb iyo akhlaaq leh, iyada ayaana ah gabar dadka kaaga dhow oo kuuna qalanta. Kadibna wiilkan dhallinyarada ah ayaa gabadhii reerkooda ka doontay. Kadibna wuxuu samaystay ama qorshaystay isbuuc walba hal saac oo ka mid ah inuu inta la fadhiisto uu la sheekaysto. Wuxuu yidhi, markii aan la fadhiistay dhowr mar, mar walba waxaan ahayn kuwo fikradaha isku khilaafa. Iyadu waxay ahayd mid jecel heesaha, aniguna waxaan jeclaa Qur'aanka. Labiskeeduna wuxuu ahaa mid aanan asturnayn oo gebi ahaanba u baahan in isbeddel lagu sameeyo. Iyaduna waxay doonaysay in anigu aan isbeddelo oo aan sideeda oo kale noqdo. Kadibna waxaan go'aansaday in aan iska daayo oo aan kala harno. Waxaana ku idhi, si deggan oo aysan dhibaato ku jirin ayaan ku kala haraynaa, si aan uga takhallusno mashaakilka inoo dhaxeeya iyo in aan ilaalinno qaraabanimada iyo walaalnimada inoo dhaxaysa. Waxay gabadha iyo hooyadeedba isku dayeen in ay ka soo celiyaan go'aankiisa, balse wiilkan dhallinyarada ah ayaa go'aansaday in ay toos u kala haraan. Muddo markii la joogayna wiilkan dhallinyarada ah ayaa wuxuu helay gabadhii uu doonayay. Wuxuu helay gabar xijaaban oo diin leh oo jecel Qur'aanka Kariimka ah. Kadibna wuxuu ka doontay reerkeeda. Waxaana soo maray maalmihii ugu farxadda badnaa noloshiisa, ilaa ay uga yimaadeen maalmihii ugu adkaa kadib markii uu xanuunsaday aabbihiisa. Wuxuuna aabbihiisa xanuunsanaa ilaa uu ugu dambayntii Alle ka oofsaday subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi, kadibna waxaa ii bilowday maalmo aad u xanuun badan. Qalbigayguna wuxuu ahaa mid aad ula dildillaacayay geerida aabbahayga raximahullah. Waxaana maalin walba u ducayn jiray aabbahayga isaga oo qabrigiisa ku jira. Kadibna waxaa isla nooleen aniga iyo hooyaday oo keliya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa markii aan hooyaday u soo galay waxay igu tidhi, wiilkaygiyow, waxaan doonayaa in aan kugu farxo ka hor inta aanan dhimanin. Kadibna waxaan qorshaystay in farxaddaydu ay noqoto sannad kadib geerida aabbahayga. Kadibna wiilkan dhallinyarada ah ayaa guursaday gabadhii uu calmaday. Hooyadiisuna intay ku faraxday ayay waxay ku tidhi, alxamdulillaah, waan gutay risaaladayda. Intaas kadibna hooyadiis ayaa xanuunsatay xanuun aad u daran, ilaa iyana uu Alle ka oofsaday subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi wiilkan dhallinyarada ah, tani waxay ka mid ahayd laxadaadkii ama waqtiyadii iigu dhibka badnaa ama iigu adkaa ee isoo mara noloshayda. Qalbigaygu aad buu ii dildillaacayay, waxaana waayay xanaanadii aan haystay, waxaana maalin walba aabbahay iyo hooyaday iyo walaalkaygaba ugu ducayn jiray naxariis iyo in Alle uu u dambi dhaafo subxaanahu wa tacaala.
Hooyaday waxay ii ahayd barakadii aan ku dhex noolaa. Ka hor inta aysan dhimanin waxaan haystay maal ama dhaqaalo aad u fara badan. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala iga arsaaqi jiray meelo aanan ka filaynin. Balse geerida hooyaday kadib waxaa la iga saameeyey xagga dhaqaalaha. Waxaan ku noolaa barakada hooyaday ducadeeda. Waxaana aad iigu batay kurbooyinka ilaa aan ka awoodi waayey in xitaa aan habeenkii seexdo. Fikir iyo welwel aan ka welwelayay deymanka la igu leeyahay awgooda. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu wiilkan dhallinyarada ah markii ugu horraysay noloshiisa ku riyooday riyo ghariib ah. Wuxuu ku riyooday hooyadiisa iyada oo u bishaaraynaysa iyo in dhibaatada iyo culayska haysta mar dhow uu ka xallismi doono inshaa Allah. Kadibna wuxuu wiilkan dhallinyarada ahaa hurdada ka soo toosay isaga oo aad u faraxsan. Maxaa yeelay waxay ahayd markiisii ugu horraysay oo uu hooyadiisa riyo ku arko. Wuxuu yidhi, 2 maalin kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo waasiciyey arsaaqda. Kadibna wuxuu xasuustay riyada hooyadiisa. Wuxuuna sadaqo jaariye ah u sameeyey aabbihiisa iyo hooyadiisba. Wuxuuna wiilkan hooyadiisa riyo ku arkayay in muddo ah. Wuxuuna ahaa mid jecel inuu seexdo si uu u arko hooyadiisa. Ilaa wiilkan dhallinyarada ah uu ka xanuunsaday xanuun aad u daran. Wuxuu yidhi, waxaan u tagay dhakhaatiir badan, balse ma jirin qof gartay waxa uu yahay xanuunkayga. Mana jirin dhakhtar awooday inuu igu sameeyo baaritaan guulaystay, xitaa waxay garan waayeen daawadii ay isiin lahaayeen. Kadibna waxaan arrinkayga u dhiibtay oo aan u tala saartay Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah ay bishaaro iiga timid hooyaday xaggeeda. Balse waxay ahayd mid gebi ahaanba ka duwan kuwii hore. Waxay hooyaday ii timid iyada oo aad uga murugsan xaaladdayda. Waxayna markii ugu horraysay iga dalbatay dalab ghariib ah. Waxay hooyadu wiilkeeda ka dalbatay in uu baxo oo uu ku soo booqdo qabrigeeda gudihiisa. Kadibna wuxuu hurdada ka soo kacay isaga oo aad u argagaxsan. Wuxuuna is yidhi, tani waa qarow ama waxay ka ahaatay shaydaanka xaggiisa, qabriguna xurmo ayuu leeyahay. Wuxuuna go'aansaday in uu riyadaas iska halmaamo, balse waa uu awoodi waayey in uu halmaamo. Wax walba oo riyadaas ku saabsanna si faahfaahsan ayuu u xasuusanayay. Kadibna waxaa la gaaray maalinkii xigay, waxaana ku soo laabatay isla riyadii naftirkeeda oo isla dalabkii wadataa. Kadibna wuxuu hurdada ka soo kacay isaga oo aad u argagaxsan. Kadibna wuxuu yidhi, waa in aan maqlo hooyaday hadalkeeda, waxaanna aadi doonaa qabrigeeda. Waxaa laga yaabaa in ay jiraan wax dhibaya ama dhib ku haaya. Kadibna furihii intuu qaatay ayuu wuxuu aaday qabriga hooyadiisa. Kadibna markii uu dib u furay ayuu wuxuu arkay arrin aad u adag oo lama filaan ah. Wuxuu yidhi, waxaan maydka hooyaday agteeda ku arkay waraaqo halkaas lagu aasay oo talaasim iyo sixir ka kooban. Waxaa iiga sii yaab badnayd in sawirkaygu uu qabriga gudihiisa ku jiray oo sixirkuna uu dusha ka saarnaa. Kadibna waraaqihii iyo sixirkiiba intaan qaaday ayaan waxaan la aaday nin sheekh ah oo macallinkayga ahaa. Markaas buu sheekhu ku yidhi, taasi waa sababta keentay xanuunkaagii dhakhaatiirtu ay garan waayeen. Qur'aanka ayaana uga takhallusi doonaa Alle subxaanahu wa tacaala idinkiisa. Kadibna wiilkan dhallinyarada ah ayaa xanuunkii ka caafimaaday Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa. Wuxuuna fahmay in taasi ay ahayd farriin ay hooyadiisa u soo dirtay iyo in ay doonaysay in uu ogaado sababta xanuunkiisa.
Balse waxaa jirtay su'aal muhiim ah oo maskaxdiisa aad u mashquulinaysay. Su'aashaasoo ahayd, yaa waaye qofka sixirka intuu sameeyey kadibna ku aasay qabriga hooyadayda? Markaas buu wuxuu bilaabay in uu jawaabta raadiyo. Wuxuu yidhi, qabriga furihiisa waxaa haayo aniga iyo abtigay oo keliya. Kadibna abtigiisa intuu u tagay oo uu hor fadhiistay ayuu wuxuu ku yidhi, abtigaygiyow, ma adiga ayaa intaad sixir ii samaysay hooyaday iila duugtay, aniga oo kaa ogaa in aad ficilkaas aad uga fog tahay ama aanan kaa filaynin? Adigu waxaad ii joogtaa waalidkayga booskooda, sidee baad ii dhibaataynaysaa? Abtigiisuna waa uu inkiray in isagu uu waxaas ku sameeyey, wuxuuna Alle ugu dhaartay in arrinkaas bari uu ka yahay. Maalmo kadibna wiilkan dhallinyarada ah ayaa ka salgaaray xaqiiqda dhabta ah. Wuxuuna ogaaday in qofka falkaas iyo sixirkaas ku sameeyey ay ahayd xaaska abtigiisa si ay ooga aarto gabadheeda. Waxayna tidhi, waxaan ku arkaa in aad ku nooshahay nolol aad u farxad badan, waadna guursatay kadib markii aad ka tagtay gabadhayda. Gabadhayduna ma aysan guursanin ilaa iyo hadda. Waxaan doonayay in aan burburiyo noloshaada oo aan kaa aarguto. Kadibna wuxuu wiilkan dhallinyarada ah go'aansaday inuu xiriirka u jaro xaaska abtigiisa iyo gabadheeda. Wuxuuna baarri u ahaa abtigiisa oo keliya. Si joogto ah ayuuna u xiriirin jiray, wuxuuna kula kulmi jiray bannaanka ama meel ka baxsan guriga abtigiisa. Fallaahumma innaa nacuudu bika min sharri nafsi bni aadam. Allaahumma innaa nacuudu bika min shayaatiini alinsi waaljin. Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Allaahumma innaa nacuudu bika min alfitani waalfawaaxish. Allaahumma jannibna alfawaaxisha waalfitan maa dahara minha wamaa batan. وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وأصلح أعمالنا وأحوالنا، وأخلص نياتنا وأحسن خواتيمنا، وتقبل منا صالح الأعمال، وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. Waxaan filayaa muuqaalkan inaad ka wada faa'iidaysateen oo aad ka hesheen. Haddii aad ka heshay, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.